Asalaamu calaykum. Waxaan insha Allahu tacaala wiigan, isbuucan aan ku jirno, bilaabi doonaa magacyada Ilaahay iyo macnayaashooda, asmaa Allah alxusna, inaan toban toban magac inaan subax walba maalinta Khamiista ah isbuuc walba macnayaashooda ay xambaarsan yihiin iyo qaabka aad Ilaahay ugu baryi kartaan inaan soo gudbinno fi kulli isbuuc, isbuuc walba maalinta Khamiista ah insha Allah. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilahay isagaa dhahay. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan, magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay ku barya. Ilaahay magacyadiisa ee wan wanaagsan inta badan dad badan oo ka mid ah dadka muslimiinta ah marka ay Ilaahay baryayaan ama qofka mu'minka ah, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aad ugu baraarugsanayn macnaha Ilaahay magaciisa uu xambaarsan yahay, Alraxmaan, Alraxiim, Alqaadir, Almuqtadir. Inta badan qaar badan oo ka mid ah inaysan aad ugu baraarugsanayn. Marka insha Allahu tacaala si aan dhammaanteen uga wada faa'iidaysano, maalinta Khamiista ah yaan bilaabi doonaa. Isbuuc walbana maalinta Khamiista yaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Magacyada Ilaahay ee 100-ka ah, asmaa'ul xusnaha, in toban toban magac aan isugu xirno, 10kii magacba hal maalin aan sharaxno macnahooda, si insha Allahu tacaala ay biidn illah ay u noqoto dad badan ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay macniya asmaa'da Ilaahay ee wanaagsan waxay ka mid yihiin ducooyinka waxyaabaha ugu fiican ee lagu ducaysto, waxyaabaha ugu fiican ee lagu ducaysto oo Ilaahay uu isagana Qur-aanka ku sheegay. Nala socda insha Allah, maalinta Khamiista ah ee soo socoto yaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saara insha Allahu tacaala si khayrka dadku u wada gaaro. Asalaamu calaykum, yowmukum saciid.